Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku maqli doontaan haddii uu sarreeya saamaxana waxaa qayb ka ah gaari ay saarnaayeen dad shacab oo lagu risaaseeyey duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Tirada dadka u dhintay faafaha fayraska korona ee Soomaaliya oo meeshii ugu sarreysa gaartay. AMISOM oo sheegtay inay sii soconayaan wada hadallada doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo aada u fara badan iyo hub ka dejisay gobolka Gedo xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi laga soo sheegaya abaara baax. Kenya oo caddaysa sababta ay ugu baaqatay ee u qaybgeli waysay dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland oo beeniyey warar hor maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku jira oo ah in xeebaha maamulkaasi sun lagu daadiyay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa qayb ka ah tallaalka AstraZeneca oo waxtarkiisa la xaqiijiyay.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaasi waxay haayeen hordhaxa warkayga habeennimo. Caawo waa caawo Jimca sii baxaysa, Sabdina ay soo gelaysa, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 19-ka bisha Maarso 2021-da. Waxaa warka habeennimo idinla socodsiinaya haddii uu sarreeya saamaxa anigoo Shariif Cabdi Maxamed. Waxaa farsamada iga kaabaya saaxiibkay Shariif Suuriya Xaanshi. Aan sida hordhaxa warkabaad ku maqlaydeen aan ku horumarno gaari lagu risaaseeyey duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Waradhuumale oo ka tirsan deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi lagu rasaaseeyey gaari rakaab oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Gaariga la rasaaseeyey ayaa nuuciisa yahay Leyla Calaawi, kaasoo kusii jeeday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ilaa iyo shan ruux oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaarigaha oo uu ka mid yahay canug 2 sano jir ah oo ku dhaawacmay rasaasta lagu furay gaariga rakaabka ahaa. Waxa uu dhaawacyadooda lagula tacaalaya xaaladeeda caafimaad isbitaalka guud ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay rasaasta lagu furay gaariga iyo dadka shacabka ee saarnaa, balse warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya inay la xiriiraan aanooyin qabiil. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamaha aad u fara badan oo hubaysan ka dejisay gobolka Gedo xilli halkaasi laga soo sheegayay xaalada murugsan oo ay dadkaasi ku dhufatay abaar, inkastoo ay toddobaadkani bilowgiisiiba ay halkaasi roobab ka da'een. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo iyo hub waxa ay ka dejisay degmada Dolow ee gobolka Gedo, waxaana galabta degmadaasi gaaray ciidamo aada u hubaysan. Ciidamadani ayaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidamo tababar ku qaatay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo in muddo ah la diyaarinayay. Ciidanka galabta laga dejiyay degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa ah kuwo aada u hubaysan.
Gobolka Gedo ayaa waxaa ku dhuftay abaaro ba'an, waxaana deegaanada gobolkaasi ka taagnaa xaalad nololeed oo aada u daran, waxaana shacabka gobolkaasi kasoo yeerayay qayladhaan iyaga oo dalbanayay in lala soo gaaro gargaar bini-aadanimo, maadaama ay halkaasi ku dhufatay xaalad abaaro baahsan oo sanadkani horaantiisiiba halkaasi qabsaday. AMISOM ayaa sheegtay inay sii soconayaan wadahadalada doorashooyinka Soomaaliya xilli laisku afgaran layahay doorashada Soomaaliya ee kala markaani la filayo in sanadani haatan ku guda jirno ay ka dhacda gudaha Soomaaliya, sida warbixintani inoogu koobaya wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Qoraal lagu daabacay bogga Twitterka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wakiilka ururka ahna madaxa howlgelinta AMISOM oo toddobaad iyo bar ku howlanaa qaabilaada saamileyda siyaasadda dalka, Ambasador Francisco Madeira, ayaa qaabilay madaxda dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudugga. Kaliya waxa uusan qaabilin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida ku cad qoraalka lagu daabacay barta Twitterka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Muhiimadda kulanka Danjira Madeira iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu sheegay inuu ahaa sidii looga doodi lahaa ka gudubka caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka heshiiskeedu dhacay 17-kii Sebteembar 2020. Waxaan ka wada hadalnay madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Wadaxaajoodka waa mid sii socon doona ilaa laga saldhigo doorashada. Dhinacyada saamileyda waa inay u istaagaan hirgelinta doorashooyin wakhtigooda ku dhaca. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar oo warbixinta inoo koobayay. Tirada dadka u dhintay faafaha fayraska corona ee Soomaaliya 48-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa aada u korortay, sida uu warbixinta inoogu koobaya wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraad ah waxay ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey caabuqa soo laba kacleeyay COVID-19. 48-kii saacee lasoo dhaafay guud ahaan dalka caabuqa waxaa laga baaray 2467 xaaladood, waxaana tiradaasi laga helay 325 xaaladood, waxaana ay kala joogaan Somaliland oo markaasi laga helay 179 kiis, Galmudug 39 kiis, Banaadir 28 kiis, Puntland waa 28 xaaladood, maamul goboleedkan Hirshabelle 27 xaaladood, Jubbaland 22 xaaladood, Koonfur Galbeedna 2 xaaladood. Tirooyinkaasi la diiwaan geliyey 219 ka mid ah ayaa lab ah, halka dhidiguna uu yahay 106. Dhimashada guud ayaa ah 22, waxaana ay kala joogaan Somaliland oo 10 ah, Banaadir oo 6 ah, Puntland oo 4 ah, Jubbaland oo 1 ah iyo Koonfur Galbeed oo si lamid hal ah. Tirada guud ee bogsashada waxaa markaasi ku sheegtay wasaaradda caafimaadka 91. Tirada guud ee la helay waa 9925 xaaladood. Bogsashada guud waa 4420 xaaladood. Dhimashada guudna waa 414 xaaladood.
Aadaad u mahadsan tahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warka qayb igala ahaa. Maamul goboleedka Jubbaland oo beeniyey in doomo shisheeye aysan ku shubeen xeebaha maamulkaasi, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay waran aan raadraac lahayn ay sheegayeen in xeebaha maamulkaasi sun ay ku daadiyeen doomo shisheeye. Hase ahaatee balse waxaa warkaasi beeniyey wasaaradda kalluumeysiga maamul goboleedka Jubbaland oo maantay la hadashay warbaahinta.
Sida hore aan ugu sheegnay, waxaa jira ayaamahan baraha bulshada been iyo propaganda la wareegaya, baddi baa la sameeyey, hebel baa sameeyey, kalluunkii way daateen. Taas waxaan leeyahay aan rabaa in ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo inaysan jirin wax bad la sameeyey, wax kalluun la sameeyey, wax soo daatay inaysan jirin, oo dadka welwelka iyo baqdinta la geliyey in waxba ka jirin, ay Ilaahay aaminaan, annagana aaminaan in arrintaas ay tahay been abuur sal iyo toonna la lahayn. Waxaan leenahay reer Jubbaland iyo Soomaalida, kalluunka ma sumaysano, wuu fiican yahay, waa xalaal, wuu caafimaad qaba, wax dhib ma jira. Waxa ayaamahan lala wareegayo waa been oo dadka lagu kicinayo ka mid tahay, oo arrinta kalluumaysiga la siyaasadeeyey. Wax kalluun iyo shaqona siyaasad ma galo. Waxa weeyaan haddii arrinta jirto, dadka ehelka u ahaa nala weydiinaya waa annaga.
Waxaas waxba kama jiraan. Dadka iyagoo mar walba ismashquuliya inay abaabul ama dadka gacan ku sameeyaan oo weriyayaasha qaar ka mid ah, waxaan rajeynaya inaan la tigsanayno hay-ada amniga ama hay-ada sharciga ku shaqale arrintaana been abuurka ay sameeyeen, waana la xisaabtami doona insha Allah, xisaab baa la dhex mari doono. Marka mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad, waxaan doonaya inaan u sheego ummadda reer Jubbaland Soomaaliya in arrimahan ayaamaha la wadan waxba ka jirin, kalluunkana la sumaynin, uu caafimaad qabaa. Saasaa raba inaan u sheego, aan ku baraarujiyo. Kalluunkana hala cunaa leeyahay, waa shay caafimaad leh, waa shay macaan, hala cuno. Propagandadaas iyo beentaas anaga dowladda meesha kaga soo hareen annaga naqaano.
Baryahan waxaa socotay dacaayad oo lagu dacaydeynayo kalluunka oo leeyahay badda waa la sumeeyey, kalluun baa dhintay. Waxa weeye kalluunka dadka aqoonin oo propagandada ka jeedin, waxa Ilaahay inay ka baqaan baan oo horta baan ku baraarujinaynaa. Kalluunka waxa weeye kalluunka soo caariyay waxaa la yidhahdaa kinko ama waxaa la yidhahdaa baasha kashiitada. Xilligan oo kalena waxa weeye xeebtay soo gashaa, way caaridaa, wax sun oo badda lagu shubay ma jirto. Haddii badda la sumeeyo waxaa la arkaa libaaxda bannaanka yaallo, argoostada bannaanka imaan lahayd. Marka waxay propaganda weeye kalluunka loo gudbiyey. Propaganda waxaan kaga faa'iidaysanaynaa saxaafadda maanta wasaaradda dhexdeeda anagoo joogno inay kalluun badda aan la sumaynin, kalluunku uu caadi yahay, uu xalaal yahay, uu daawo yahay oo laga faa'iidaysto cunitanka kalluunka. Marka waxa weeye Ilaahayna hoga baqaan dadka Facebook isticmaala oo dhahaa kalluunkii waa badda waa la sumeeyey, kalluunka waa dhidhamanaya. Kalluunna ma yaqaana dadka soo sawira kalluunka. Kalluunkaas waa la yaqaan, xilligan oo kale wuu caariyaa, waa kalluunka qodaxda.
Dhanka kale, dowladda Kenya oo caddaysa sababta ay ugu qaybgeli waysay dacwadda badda ee tilay maxkamadda ICJ ee kala dhexaysa Soomaaliya, siday warbixintani kusoo koobaysa wariyeena Ramla Cismaan.
Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay sababta ay ugu baaqatay dacwadda badda ee kala dhexaysay Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in sababta ay dacwadda badda ugu qaybgeli weysay ay tahay cadaalad darro ay sheegtay in maxkamadda ICJ ka tabanayso xanuunka COVID-19 oo hoos u dhigay diyaar garowgii Kenya iyo garsoore Cabdulqaawi Yuusuf oo ah garsoore Soomaali ah. Waxay intaasi ku dartay in Kenya in maxkamadda cadaaladda adduunka in arrinta muranka badda ay gacan saddexaad oo dano ganacsi leh ay ku jirto, kuwaas oo dab kusii shidayo kiiska, sida ay ku tiri qoraalkeeda. Kenya ayaa horey ugu baaqatay dacwadda badda ee ay Soomaaliya ku haysato, waxaana marar badan ay dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda ay Soomaaliya ku haysato, balse maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa ku gacan sayrtay dalabkii dambe, waana ay ka baaqatay ka qaybgalka dacwadda.
Weli waxaad degta ku haysaan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weynba. Markaana akhbaaraadka dibadda. Tallaalka AstraZeneca waxtarkiisa la xaqiijiyey iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay hakiyeen isticmaalka tallaalka AstraZeneca wadamo waaweyn oo ka tirsan qaaradda Yurub isticmaalka tallaalka COVID-19. Wakaalada aada u qaabilsan arrimaha caafimaadka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay baaritaano weyn ku sameynaysa si xaaladani laga deerinayay u ogaadaan. Tallaalka AstraZeneca ee looga hortagaya xanuunka faafaha fayraska korona ee dunida aafeeyey ayaa toddobaadkiina la gaarsiiyey Soomaaliya. Waxaa toddobaadkan adeegsigiisa hakiyey wadamo badan oo qaaradda Yurub ah oo sheegay in tiro aada u yaroo dadkii qaatay caafimaad darro laga dareemayo. Waxaa arrintaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay baaris ku hayay wakaalada daawooyinka Yurub oo ah hay'ad aada loogu kalsoon yahay marka laga hadlayo dhinaca caafimaadka. Wakaalada oo Khamiistii cilmi baaristeeda soo gabagabaysay ayaa sheegtay in tallaalkani uu yahay mid ammaan ah oo waxtar u leh kahortaga COVID-19 oo markaani dunida aafa ba'an ku haya. Dhegeystayaal, waa igintaa warkii habeennimo eed kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Ashriif Cabdi Maxamed. Farsamada waxaa iga kaabiyey saaxiibkay Shariif Suuriya Xaashi. Tan iyo mar kale intaan warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, sidaa iyo amaanaan lah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.